Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay, taasoo lagu xusayay sanad guuradii sagaalaad ee kasoo wareegatay calanka beelweynta Begedi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay odayaal dhaqameedyo, waxgarad, haween, dhalinyaro, culimo udiin iyo marti sharaf kale oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo dhammaantood muujiyey midnimo, wadajir iyo taageero buuxda oo ay u hayaan horumarka iyo isku duubnida beesha. Intii ay socotay xafladda ayaa waxaa laga jeediyey khudbado kala duwan oo diiradda lagu saarayay muhiimadda ay leedahay isgarab istaagga beesha, doorka ay ku leedahay nabadda iyo dowlad dhiska dalka, iyo sidoo kale horumarinta waxbarashada, nabadgelyada iyo iskaashiga bulshada. Qaar ka mid ah madaxdii iyo mas'uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa tilmaamay sanad guuradan in ay tahay xasuusin muujinaysa halka beesha ay ka timid iyo halka ay hiigsanayso mustaqbalka, iyagoona ku booriyey dhammaan xubnaha beelweynta Begedi in ay xoojiyaan midnimada iyo wada shaqaynta.
Beelweynta Begedi waxay iskaaga kala imaadeen gobollada dalka ilaa iyo Scandinavianka ilaa iyo Yurub, meel kasta ayay ka imaadeen, ilaa iyo waddamada Carabta iyo magaalada Muqdisho ayay ka wada imaadeen walaalaha beelweynta afarta Begedi.
Marka maxay iskugu imaadeen?
Waxay iskugu imaadeen dabaaldegooda iyo sanad guuridii sagaalaad ee ka soo wareegatay aasaaskooda calankooda walaalaha reer afar Begedi.
Taariikhda beelweynta Begedi marka maxaa nooga sheegi kartaa?
Taariikhda beelweynta Begedi waa taariikh aad u qoto dheer, waqti dheerna soo maray. Anagana ka dhalinyar ahaan haddaan ahay beelweynta afarta Begedi, dadaal iyo juhdi iyo wax waliba wax waaye maanta waa sameynay, waana dadaalnay. Horaan waxaa loo yidhi dadaalaa wuu gaaraa. Wax waaye waxaa beelweynta Begadine saa kuu sheegay Bandar, Qoryooley, Mubaarik, Owdheegle, meel bay degaan. Marka insha Allahu tacaala intaas aan kusoo koobaya insha Allah. Beelweynta afarta Begedi mas-uuliyiintooda wax waaye waxaan u dirayaa inay walaalahooda ee soo barakacay oo meel kasta ku nool ee kaamamka Weedow ilaa iyo Afgooye, Shabeellada Hoose, meel walibo wax waaye inay garab siiyaan, gacan qabtaan, gacan istaagaan walaalahooda. Wax waaye maanta haddaa wax baxsatid, beri ayay wax ku kaafinayaan.
Annaga maadaama reer Begedi aan nahay, dadkaygii way ku dhibaataysan yihiin. Dadka oo maanta matala Begedinimada ah, dad maanta waxaan annaga dadkooda la jiro wax u qabto, laakiin annaga shakhsi ahaan waxaan la jeclahay iyo dadkayga oo isku duuban, dadkeena dhibaatada haastaan, fasahaadka, barakaca ay dhibaatada haastaan iyo dhibaatooyinka haastaan in garab laga siiyo. Taas waxaan ka codsanaa Cabdicasiis Laftagareen. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa iyadana inay ku suubiso dadka dhaqaalaha ku qaato tolkoodii, lacagta lagu siiyo maalgelinta, lacag xoolahay ayagii tolkooda leeyihiin jawaab ku sugtaan, hoteelada ku jiifaan. Dowladda waxaan rabnaa in dowlad cadaalad maadaama ay tahaan u jeedno inay dowladdayna garab siiso oo dadkaas maxkamadda la korto oo dhibaataday tolkooda ku hayaan ama deegaamadooda oo weligooda aadan inay dabagal ku suubiyaan. Taas waxaan ka codsanaa madaxweynaheeni.
Maanta caawa waxaan inta isugu imaanay xaflad oo maasha Allah ah oo lasoo qabanqaabiyey, dhallinyaro soo qabanqaabisay, dad isku xiran, hal gacan ah, hal mid ah, walaalo isjecel ayaa maxay ahayd oo soo abaabuleen. Walaalo badanaa lagu martigeliyey. Sana kastaa la xusaa, sanadkaana sagaal ah. Waxaan leenahay walaalaha meel kastoo aad joogtaan, waxaan leenahay xafladdeena waa kastaa saasay u dhacday. Dhammaan waa idin hambalyeynaa walaalaha muslimiinta meel kastoo aad joogtaan, gaar ahaan walaalaheena Digil iyo Mirif. Aniga waxaan ahay dad Digil ah kana ah Begedi ah. Begadin waxaa lagu yaqaanaa dad walaaltinimo jecel, maxaa derisnimo jecel, dad jeceelka wanaagga, dhulka barwaaqada ah. Maadaama maanta oo deegaankeenana xoogaa qallaasa ka jiro, waana ogsoonnahay, gacanna waa u leenahay. Tanna waxay turjumaysaa walaaltinimo jeceelka iyo wadajirka iyo isku duubnida. Mar walbane saasaa u dhignaa sano kasto, waanu ku faraxsannahay, shucuurteena mala soo koobi karo. Wallaahi taariikhda oo Begedi iyo meelaha ay degaan waxaa ka mid ah Awdheegle, Mubaarig, Daanyeerey, Qoryooley ilaa iyo Buur Hakaba, meel walbay degaan. Waxaana lagu yaqaan dhul barwaaqo ah, dad wanaagga jecel, walaaltinimada jecel, sharafta iyo qiimaynta iyo darisnimada jecel aa lagu yaqaanaa.
Arrinkan oo calankan iyo aasaaskiisii xilliga la aasaasay oo 2000 iyo waxaa la aasaasay iyo 13-dii ilaa iyo intaan ayaa soo socotay. Maalin maanta si dambeys macnaha xafladda iyo abaabulkeedii iyo hor u kac kor uu sii socday. Maantana waxaan maraynaa in macnaha bilad iyo baadiyo inaan ku xusno, aan maxaa la jiraa si aan ugu naamuusno. Saas darteeda marka anigoo ugu faa'iidaysanayo maanta fursaddan dahabiga ah Aad ii hordhigteen iyo waraysigaad ii qaadan oo ugu faa'iidaysanayo, beelweynta Begedi way isku aaday, wayna midowday, horna way u socotaa, wayna u socon doontaa. Dal iyo dibid meel kastoo joogaan waxaan leeyahay, cid idin maqan ma lahan, ceelna idinma qodno aan idinka ahayn. Isku tashta dalkiinii iyo dadkiinii iyo diintiinii iyo dhan walbaba u tashta oo midnimadana hala xoojiyaan leeyahay, wiil iyo gabarba.
Intii xafladda calanka socotay ayaa dadyoogii ka qayb galay waxay muujiyeen dareenkooda iyo weliba sida ay ugu faraxsan yihiin maalintan. Munaasabadan ayaa ku soo dhammaatay jawi farxad leh, iyadoona ay ka muuqatay niyad wanaag iyo rajo ku aadan mustaqbalka beelweynta Begedi.